Laascaano iyo waxii ka socday waxay la tahay ku celcelis uma baahna. Dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda waa la yaqaanaa, horay u cabirtay, horay u sheegtay, mowqifku waa sidii. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, dowladdan federaalka waxay dowlad u tahay from Lowya Cadday ilaa iyo Raskamboni. Wixii intaa ka soo hooseeya ee annaga naga hooseeya wixii ka dhaca, waxaan leenahay faa'iido ma keenayo. Calankan buluugaay Hargeysana calan buu u yahay, Laascaanoodna calan buu u yahay, Booramana calan buu u yahay, Berberana calan buu u yahay, ayaguna ka yimid. Sidaa darteed bottom lineka waxaa waaye, wiil Soomaaliyeed in la dhinto ma ogolin. Nabadgelyaan rabnaa, in la wada hadlaan rabnaa, in la heshiiyaan la rabnaa. Ama Boorama ha ka socoto ama meel kale ha ka socoto, waxaan dadka ugu baaqaynaa deganaansho, nabadgeliyo, wadahadal iyo wax kastoo jira in wadahadal lagu dhammeeyo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada, waxaa ka saaran xil gaara in ay haddii la yidhi war ciidankan meesha ka qaada, inay ka qaadaan. Waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan. Waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaad kusoo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeelaha jucjuc galay dib u soo celiyeen. Nabadgelyadaasna ha lagu wada noolaado, dadkuna walaala ha noqdaan, siyaasaddana waa laga heshiinaa. Hal dowladaanan nahay, aynu taas rumaysnaano. Yaan la fogaanin, waa la doogaya, yaan la dacroon. Dadka isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay, isqaawiyaay, kala cararayda hala joojiyo. Yaa waa hala xishoodo, waa la doogaya, yaan la dacaroon, yaan la fogaanin, yaan la isku fogaanin, yaan shacabkeenna laynaan iska laynin. Waxaan berri qoomamayn doona yaynaan maanta ku dhaqaaqin.